Laakiin waktigan xaadirka ah waxaa noogu muhiimsan waa arrimaha abaaraha oo arrin deg deg ah oo u baahan gargaar iyo gurmad deg deg ah.
Waa gartay. Marka dabcan haddaad wasaaradda qabatay, xaggee wax ka bilaabaysaan howlaha meelaha abaaruhu ugu daran yihiin ama baahida shacabka Soomaalida ugu daran yahay ilaa hadda ma ka war haysaan?
Horta haddaan qabanay, laakiin waxaa jiray hawsha waa ay socotay intaan wasaaraddaba la samaynin. Waxaa jiray guddigii abaaraha oo aad ka wada war haysaan oo shaqo aada u badan qabanayay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyaga is abaabulay oo ama qurba joog ah ama dalka gudihiisa jooga oo is abaabulay. Waxaa barbar socday hay-adaha caalamiga, internationalka, hay-adaha gargaarka oo iyagana shaqo waday. Horta shaqooyin waa ay socdeen oo wax hadda la bilaabaya ma aha. Keliya in la dardargeliyo, kor loo qaado, la xoojiyo, lana coordinate gareeyo. Waxaa jirta gobollo ay aada abaaraha ugu dhufteen, sida aada la socotaan, Bay iyo Bakool, Sool iyo Sanaag, qayba Jubbooyinka kamid ah ee Garbaharey oo kale, Gedo region. Waxaa barbar socday iyadana daacuun iyo shuban biyood. Marka dhibka ugu weyn waa dadkii oo soo barakacay. Dadkii markay xoolihii ka dhammaadeen oo biyo iyo baadba ay waayeen, waxay bilaabeen inay soo barakacaan. Hadda waxaan jeclahay in bal dadkaas meeshooda wax loogu geeyo, waayo waxay usoo lugeynaya intaa hal kilometer dhexday ku dhimanayaan intay soo lugeynayaan oo xerooyinkan Xamar banaankeeda laga sameeyey inay imaadaan. Marka waxaan xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, qofka Xudur jooga, qofka Baydhabo jooga, qofka dadka bal inaan isku dayna, haddii Ilaahay noo fududay, meelahooda inaan ku gaari karno, wixii gargaar deg deg ahna aan la gaari karno. Wax badan waxay ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed siday u dareenta, siday wax ula qaban lahaayeen walaalahood. Dadkan dhimanaya waa dad Soomaaliyeed. Hay-adaha gargaarka meeshooda ha joogaan, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay qaybtii ugu weyneyd inay ka qaataan. Shaqada aan soo gudbin doonno waxaan jeclahay inay hufnaan iyo daahfurnaan oo dollar walba meeshii loogu talagalay uu tago oo aan dabagalno. Anigu Xamar baan fadhiyaa sidaad la socoto, laakiin in ilaa gudaha, ilaa meel walba dad ay joogaan oo daahfurnaan oo wixii loogu talagalay dadkii loogu talagalay ay gaaraan, wixii dadaal ahoo aan qaban karna aan qabano. Arrinta kale culayska weyn naga hayo biyihii oo aad qaali u noqday. Marka baacmisterka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa baaq inay Ilaahay ka baqaan, biyahan ay samada geliyeen sicirka inay hoos u dhigaan, waayo dadkii waxay biyihii waa la hayaa laakiin maba iibsan karaan. Biyihii oo yaalla ayaa qofkii oon u dhiman hayaa. Marka teeda kale in la laba jibaaro xooggii iyo dadaalkii aan wadnay, in la laba jibaaro oo aada loo badiyo sida arrintan degdega ah aan wax oga qabano. Roobkii hadda waxaa laleeyahay roobkii guga waa soo daahayaa, hadduu imaadana waxaa laleeyahay roob weyn ma aha. Dadkii cabsi weyn baa la qabaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa naxariistiisa, Ilaahay roobkii inuu noo keenaan ka rajaynaynaa. Markii aan ka baxno arrintan xaaladan degdega iyo abaaraha, waxaa noo qorshaysan inaan qorshooyin dhaadheer aan dejino oo inay macnaha 2 sano walba, 3 sano walba abaar inay soo noqoto waa wax aada u foolxun. Marka qorshe inaan la imaano oo looga hor.
Waa gartay wasiirad. Marka codsiga aad jeedinaysid ma wuxuu ku socdaa jaaliyadda ama dadka Soomaalida ee qurbaha jooga mise beesha caalamka? Mase la og yahay lacagaha iyo gargaarka yimaada labadaas dhinac, dhinaca badan oo ka yimaado?
Anigu hadda waxaan la hadlay beesha caalamka, hawsheeda way wadaa oo waxaan hay humanitarianka hadda waan la wada kulmay, way socdeen, laakiin hadda markaan la kulmay inaan coordination u sameeyo, leanna waxaa laysku garab wadaa biyihii, baadkii, nafaqadii, caafimaadkii, protectionkii. Marka way ballaaran tahay oo beesha caalamka coordination inaan u sameyno, inaan la fariisano, hawsheeda way socotaa. Laakiin biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Aniga baaqayga wuxuu ku socdaa qofka Soomaaliga ah in loo soo gurmado ummaddan abaarta ku habsatay. Waxaa jira xisaabaad ka furan akawnada Dahabshiil iyo akawnada Bangiga Dhexe, iyo inkastoo hadda Aan la fadhiisan doono guddiga abaaraha, aan fiirin doono wixii isbeddel xataa aan u baahana ama reform inaan samayno. Marka ilaa haddaba guddiga abaaraha lacaga way qabteen, ilaa 2 milyan oo un dad kusoo tabarucay iyo meelo ka kala yimid oo la gaarsiiyey deegaanadii abaaraha. Marka waxaan jecelnahay in la laba jibaaro haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Ganacsatada aad sheegtay inay sicir barariyeen ama qiimihii biyaha iyo raashin kor u qaadeen, codsi marka laga reebo, dowlad ahaan wax sharciyan aad wax uga qaban kartaan ma jiraan arrimahaas?
Taas ha noo dambayso, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin, maadaama dad muslima ay yihiin, maadaama waxa oonka u go'ahayo walaalahood iyo carruurtooda iyo ubadkoodii kuwa lamid ah ay yihiin. Aniga waxaan jeclahay marka hore inaan laysla aadin dhinaca xukuumad, bal dhinacii bini aadanimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada damiirkoodaan la hadlayaa, damiirkooda inuu damqadaan rabaa oo biyahan ay dadka u raqiisiyaan.
Waa gartay. Lacagaha lasoo diraayo, wasiirad, oo Soomaalida inteeda badan ka imaanaysa, meelo badan baa wax laga aruuriyaa, ganacsato badan iyo dad badan, see lagu hubinayaa in ay gaarayaan dadkii u baahnaa meeshii la doonaba ha loo diray gobollada dalke?
Hadda waxa ugu weyn oo aan ku dadaalayna ilaa anigu horta maalintii Khamiistii ayaan xilka la wareegay, laakiin guddiyadii baan la fadhiisan doonaa, systemka jirana waan fiirin doonaa. Waxaana rabaa inaan sameeyo systemka jira wixii kaloo lagu dari kara in waxa ay noqdaan wax aad transparent u ah oo daah furan oo dadkii la gaarsiiyey, insha Allahu.
Waa garta. Tan ugu dambaysa, doctores, adoo aada u mahadsan, hawshan ama wasaaraddan lagu dhiibay waa wasaarad aada muhiima, weliba xilliga ay ku soo aaday. Maxaa adiga lagugu doortay bay kula tahay? Markiise ra-iisul wasaaruhu kuu magacaabay, dareenkaagu muxuu ahaa?
Wallaahi horta wasaaraddan waa wasaarad hadda la sameeyey, waktiga jira iyo duruufta jirta iyo abaarahan soo noqnoqonhayo dadkii Soomaaliyeed, li'anno dadkii Soomaaliyeed dawlado badan oo Afrikaan ah roob yaraanta way dhacdaa, laakiin annaga waad aragtay iskama celin karno oo wax ka hortag iyo wax qorshe ah uma lihin. Anigu horta waxaan is iri, maadaama weligayba anigoon wasiir iyo waxba ahayn yaa waxaan ka shaqayn jiray gargaarka ummadda, waxaan is iri Ilaahay baa ku gartay, waa imtixaan, inaan ku gudbo imtixaankaas oo si fiican aan ugu gudbo ayaan Ilaahay ka baryaya.